Asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaada, halka naga soo wacaysid?
Halo.
Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawo. Magacaada, halka naga soo wacaysid?
Waa Cabdisalaan, kaala soo hadlaya Mandera County, gaar ahaan degmada Lafey.
Haye Cabdisalaan, bal abaaraha ka waran. Bar Lafey abaar noocee ka jirtaa mise waa ka faydin?
Abaarta baa ka jirta sanadkan, haddana roob madiin, roob madiin. Sanadka soo dhaaf wax roob daay ma laha.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye abaarahaas, abaaro xun baa ka jira, abaaro xun.
Wax xoola iyo ama dhibaatooyin soo gaari ma jirtaa dadka reer guraaga? Maxay yihiin yani waxyaabaha xasaasiga u baahan yihiin hadda in laga caawiyo?
Xoolaha oon ay ubihayaan iyaga ku reyn, sidoo kale xoolaha abaar iyadoo oon ubihayaan, biyo ibaad midna ma haystaan.
Aad iyo aad.
Marka zaada lagu rafaasiyo baadiyaha, horta zaada lagu rafaasiya.
Mandera ismaamulka Governor Roba maanta wuxuu deeq raashin gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka abaarta ay saamaysay.
Aniga haddan ka hor waxna soo gaari kuley ma laha degmada Lafey.
Haye.
Wax had weli na soo gaari ma laha.
Maxaa baaqaad u diraysaa marka madaxda ismaamulkaada?
Waxaan baaqan u dirayaa inay abaaraha dadka maanta sanada roob ay helin, wax rooba la heli male, iyadoo roob la helin laakiin jilaalka waa daba dheeraaday. Marka waxaa waaye inay caawimaad la soo gaaraan iyo gaaridaamin iyo wax kasta la soo gaaraan.
Caawimaad noocee aad u baahan tihiin aad is leedahay marka oo loo baahnaa in deegaanka lasoo gaarsiiyo?
Loo baahan yahay raashinaa loo baahan yahay, wax kasta loo baahan yahay caawimaada.
Aada umahadsantahay Cabdisalaan. Helo, asalaamu calaykum, kusoo dhawo. Magacaadi, halka naga soo wacaysid?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, bal ka waran abaaraha, intay ku sugan tahay marka hore?
Waxaan ku sugahay magaalada Wajeer, gaasootaan gobolka Wajeer West, magaalada la dhahaa Hadhaadho.
Haye, bal Hadhaadho ka waran, abaaraha noocee u saameeya?
Hadhaadho 99% abaaraa ka jira. Oon baasanaa ka jira. Wallahi Ilaahay bun baa loo sheegta wax Hadhaadho ama Wajeer West ka dhaa last 2 years roobka ma dhicin.
Aad iyo aad.
Waxay jiraan Wajeer South ay ummadii jiraan, wixii soo heray iyo ummadii, bilcaantii, ilmihii, wixiina waa mashiimihii badi waqtigaan u qada mashiimaha waa yaalaabaan. Hadhaadho laba ceel baa ku taala, xabad waxay iska lehed magaalada, xabadna waxaaba iska lehed xoolaha. Tii magaalada muddo 6 bilood muddo 3 bilood lama isticmaalin.
Aad iyo aad. Xildhibaanka Wajir West Axmed Qoloosh ma lala socodsiy in ay weli dhibaato ka tagan tahay dhankaasi abaaraha ay saameyn ku yeeshtaan?
Waa la socda, ama qolosha waxay ku moogiyay maan magaalada Wajeer West waa la socdaa, ilaan dhag inaad silq u siiyo kuma saxnan sidan aan arkayna dadweynaha Wajeer West.
Ismaamulkana county government wax oo caawinaad laga helay miyaa jirta?
Maya, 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 maya. Weli wax county ama ka socda governor ama MCAs oo Wajeer West imaado wax sii ma jiraan. Abaaro baasanaa ka jira. Abaarihii dhulka markaa fiirisa meelaha daaqoodaas dheeryahay, in cawskaas ku hesho waa laga yaabaa ama cuudkii xoolaha daaqilaya. Balsan iyo waxaa dhibka keenaya biyihii iyo daaqii isku dhuween. Biyihii haddii xoolihii ay markaa imaadaan magaalada Hadhaadho ama Cadabohol ama Arbajaan ama Garsay Qoofto, magaala dhulkaas markaa imaadaan ay dina ay heli kareen biyihii. Geela u kala habeen barya ama laba barya oo meesha ku amanaana, wixii biyo hela ay yihiin wixii neef karjan, ninkii neef dhaan ah wad sida xoolaha dhaanka loo yaqaana ama xoolaha yar oo lo'da ama erga, waxyaalahaas unbaa cabi kara.
Bal tusaalaha haddii aan kuu soo qaato, geela degan degmada Hadhaadho intuu hadda ka cabaa ayaa laleeyahay?
Wallahi geel Hadhaadho joogo waxa iska cabaa magaalada Hadhaadho. Waxaa laga yaabaa geelaan inaad ciddi baadiyadaas ka soo arooro oo magaalada Hadhaadho aad imaado oo laba habeen meesha aad joogo.
Hay, waa meeshuu guliya waxa ku yahay marka?
Maya, guliba xumaan oon mashiinta oonku baryaaba.
Aad iyo aad. Marka biyaha mashiinta ayaa aada u yar.
Mashiinta u yar. Magaalada Hadhaadho waa magaalo weyn, waxaa ku qadnayd laba ceel. Ceel waxay isticmaali jiray magaalada, ceel waxay isticmaali jiray xoolaha.
Aad iyo aad.
Soo muddo laga jooga November 2020 ayaa tallaab ceelkii ay cabaysay magaalada oo baybanka magaalada u fuuli, ceelka asaga ayaa dumi. Soo maadaama dumi, xoolihii iyo magaalada waxaa la geeyey ceelkii kale. Soo dharaarta ilaal waxaa cabaysa magaalada ee cabaysa ceelkan xoolaha cabi jiray. Waxaa soo heray hal ceel oo halka ceel oo xoolaha ku imaada magaalada dharaarta cabaysa oo wahaabta sidii buulada bay cabaysa.
Ugu dambeyn.
Habeenkii markii la gaaro waxaa cabaaya eri iyo waxyaalaha xoolaha nuglka sida loo yaqaano geela, amiin, lo'da iyo erga.
Ugu dambeyn, bal fursad waxaan kuu siinaya inaad madaxdaada halkan kala hadashid. Maxaa baaq aad u jeedinaysaa?
Wallaahi horta madaxda laga soo doortay magaaladan Adhaadho anaasaan ku suganahay, Mheshimiwa Axmed Qoloosh, waxaad ku moogiyahay magaaladan ma laha mashiintii waaye inay allaawsan tahay maalinkii bishii 11aad soo dhaafnay ilaa hadda dhacdooda. Markay mashiinta ay dunta, asaga ayaa imaaday, MCA ga ayaa imaaday, MCA yaal kalaa imaaday, ilaa balse wax ay ka qabteen oo beriga ay ku soo kordhiyeen ma jirto. Marka way dhimaadeen, way arkeen madaxda ama dadka ninka mas-uulkaana magay wax dhacaa, waxaa isku leeyahay arrintan waa ku xumahay, waa saa, waa mashiin dunti ama ceel halaa, waa ku xumahay ma taalo. Maxaad ka qaban kartaa? Booyid biyo ninka u keen barka magaaladan waa anfacaysaa.
Aad iyo aad.
Saasaan.
Waa sax.
Waxaa dharaar dhawaata booyado biyo magaalada kusoo daqaysanay, gabdho Nairobi jooga oolahay booyade bal xabada anuka booyadan geyn oo magaalada afkeeda oo xoolaheen. Markaan Axmed Qoloosh marka waxaa loo sheegaa ama RTN ama Xamsa aad u gudbinay. Mana adduunkan waqtigii hore network aas jiri, wixii sanadiyaalihii hore oo soo dhaafnay ma jiraan. Axmed Qoloosh waa nin reer Hadhaadho, Hadhaadho isku dhashay, waa nin Hadhaadho iskuul ka soo akhrisaday. Waa nin ay hooyadiis meesha ay tagan tahay, waa nin geel eer meesha ay u daaqayeen. Nin mooga berga maahan, MCA ga waa gasii dara, waa nin habeenka beriga saartana kasta oo xoolihiis meesha ay u joogaan. Balse mile wax qabtahay dandhahaas ka qabsanaysa.
Aad iyo aad.
Inaad ku mashquulsan yahay siyaasa kale ama BBI ama taanka taanka waxa ay ka hadaanba.
Aad iyo aad.
Waa uun arrimo kale ay ku mashquulsan yihiin. Ummadii laga soo doortay inay Hadhaadho ama Wajeer Countyna ay bahayaan. Waa waxay la socdaan.
Aad waa mahadsan tahay, Maxamed.
Ila fariin haddii aad gaarsiinaysiin waa wixii jira, waa wax waxaas oo indhahayaan. Idaacadda RTN mar walba waan la hadalnaa, arrimahayn waa u sheegnaa, idaacadda Wajeer Community waan la hadalnaa, balse wax jawaab darg oo nooga imaaday MPga galbeedka Wajeer ma jirto. Idinkana waxaad tihiin dadkii u dhexeeyey dadweynihii iyo madaxdii. Waana ku mahadsantihiin sida sharaftala oo qiimaha mala oo dad barnaamijyaha noocaasa usoo bandhigaysiin. Balse MPgiin haddii idinka naftigiin waxaa watiin dadkii gargaaraha kamid tihiin inaad MPga la hadashiin oonka Hadhaadho, khaasatan magaalada Hadhaadho la dhah oo helicopter Wajeer Westa.
Aad waan ku hanweynahay inaan codkaaga gaari doono ee mas-uuliyiinta adiga kugu matalo dowladda, insha Allah.
Inay mashiinta bishii 11aad ay halaawday oy dansan tahay, waa waxaa nin walba ogyahay oo MPga aan ogyahay tiireed in lagu qabsado Axmed Qoloosh iyo idaacadhaan marka waa jeclaan lahayn sida ku naan bulshada dhalinyaro badan aan ka fadhinaa intaanu baa isla qabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Hamza.
Haa, waa mahadsan tahay, Maxamed. Halo, assalaamu calaykum, kusoo dhawaad, magacaaga, halka naga soo wacaysid. Halo.
Hello.
Haye, halka naga soo wacaysid iyo magacaaga.
Waa Cadow Daahir oo ismaamulka Mandheer ka soo wacaya.
Haye Cadow, bal ka waran xaaladda ismaamulka Mandheera ee dhanka abaaraha?
Abaaraha dhanka imisay doogu haystaa. Waxaan waxaan kasoo hadlahayaa meesha dhahaya Jabi, ismaamulka Mandheerada uma dheera. Maxaa meesha lagu haysata meesha dhahaya abaar. Abaartana waa sii kala daran tahay, maxaa yeele qof waxaas cafadaad hayniseenin waxaas cunay wax uu tiri male.
Aad iyo aad.
Nafta ugu horeyso waxaa waye nolosha waa biyo. Haddii biyihii nolosha aas haysanin, cuntumaha daalugsi hataa dhowr ruux dhowr shay daalugsi waxba kuma tarayso. Markaan meesha anaka roobka waa ku yaraay, naarweed ceelaan laga duuray, ceelka biyaa laga waayey, warihii biyo la gelin, sanadkan roob fiican ma di'in. Marka dadkii waa iska abaara, dadka abaaraa jirta dhulkii waxaa waaye moogtahay haddii xoolo dad siika dad tabar ma lihin. Madaxdan inay meesha biilaan tahay, roob ay jirin, ceel ay durneen, waa la ogyahay oo gaari booyada la sugaayo. Booyadii waxaa lagu leeyahay wiigi, waxaa lagu leeyahay hal mara tookas kule lagu leeyahay. Meesha ilmaha ku biyahaaya, xooliyaha ku biyahaaya. Marka aniga waxaan qabnaa biilaan haysata ismaamulka Cabdiwaas markii saaka waa maqlay inaan raashin deeqaas bixiyey. Raashinkaas deeq aniga waxaa noogu sii muhiimsan si aan biyo ku heleyna. Marka aniga waxaan codsanaa inay biyo gargaar inaan soo sii walaal.
Aad u mahadsan tahay, Cadow.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.
Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.